Cali Sadiiq eedaysane booliiska soo eedeeyey, waxaan sugnaaba waa caddaymihii iyo markhaatiyaashii inayna hor keenaan.
Mudane guddoomiye, eedaysane Abuukar Cali Siid Sadiiq oo ku eedaysan dhac iyo boob, caddeyntiisii micnaha dukumentigan ayaa kugu hayaa iyo falalkuu micnaha iskab ku geystay oo kaas.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh iyo muwaadinka xuquuqdiisa intaba annagoo ilaalinayna, eedaysanaha Abuukar Cali Sadiiq falalka oo ku kacay waa falal ka baxsan diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Ninkaas Abuukar Cali Sadiiq waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inay waafajiso qodobka 180 xaba jiitin inay waafajiso. Saasaan ka codsaynaa maxkamadda sharafta leh, guddoomiye.
Mudane guddoomiye, aniga oo dhowraaya xeerka maxkamadda sharafta leh u yaalla iyo kan Soomaaliyeedba, Abuukar Cali Sadiiq waxa lagu soo eedeeyey oo booliiska ay ku soo eedeeyeen waxaa weeye mid been ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ninkaas loo celiyo xorriyaddiisii.
Eheladii meesha ka soo qayb galay ee Abuukar Cali Sadiiq eheladiisii ahaa iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay maxkamadda fadhigeenna maanta, markii aan fiirinay intaas oo doodood oon isku dhegaysanay, maxkamadda waxay go'aan ku gaartay in muwaadinka la soo eedeeyey ee Abuukar Cali Sadiiq ah laga bilaabo saacaddan waxaa la farayaa booliiska Soomaaliyeed inay sii daayaan. Go'aankii maxkamadda ay gaartay ayaana ah inuu muwaadinkaasi xorriyaddiisa dib u helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.